Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono dhowr qodob oo la xiriira xaaladda waddanka Etoobiya. Qodobadan aan ka hadli doono midi waa muuqaalkan iga dambeeya ee aad arkaysaan, waa dowladda Etoobiya oo ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey. Cidda ay u diyaargaroobayso ayaa la isweydiinaya. Waxaan aad arkaysaan waa hub iyo saanad military oo kasoo degay dekadda Jabuuti, Itoobiyana ay leedahay tareenka saaran ee soo galay waddanka Etoobiya. Halkan ay marayaan hadda waa gudaha waddanka. Ciidamadaas ama hubkaasi iyo saanadaasi military waxaa ka horreeyey boqolaal kun oo ciidamo military ah oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhisay, inkasta oo dagaalada gudaha waddanka ka socda ay dhaawaceen, ay naafeeyeen. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa oo isaguna maalmo kooban in loo qabta codsaday ama dalbaday si uu gebi ahaanba usoo afmeero ama uu usoo afjaro nimanka la yidhaahdo Ola oo deegaanka Oromada dhibaato aada u badan ku haya, dowladduna ay u maarala'dahay. Weliba deegaanka Oromadu uu leeyahay caqabaadka na haysta ee horumarka aan ka samayn la'nahay ayay ka mid tahay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali tan iyo isbeddelkii waddankaasi ka dhacay waxaa haystay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in uu dhaxlay waddan cuqdadaysan, isu dhintay, la kala dilay, kala dhintay, kala tegay, awood la isoogu hayay 27 sano. Awooddii 27da sano iyo cadaalad darradii iyo dhibaatadii la isoogu hayay muddadaas 27ka sano ana isyiri waad iska qaadeen heeryadii. Isaga oon ka fiirsanin ayuu hal mar yidhi Etoobiya waa dimuqraadiyad, wixii hore meeshaan ka tuuray waan isku soo celinaynaa. Kadib maxaa dhacay? Waxaa ku bilowday mucaarad awoodda oo gudaha waddanka kaga bilowday, oo xitaa mucaaradadu ay gaartay heer xabad la isoola tago. Waxay dagaalla kaga bilowdeen deegaanka Oromada, deegaanka Amxaarada, deegaanka Tigrayga, intaba dagaalo ayaa kaga bilowday. Dagaaladaas dhimasho iyo dhaawac iyo dhaqaalo burbur iyo caqabaad aada u waaweyn oo curyaamin siyaasadeed ee xisbigiisa ah ayay keeneen. Markii ay muddo dhowr sano arrintaasi socotay, xaaladana uu arkay ciidamo badanna ay dagaaladii kala duwanaa ku jabeen, ayaa waxa uu qaatay aragti ah in uu dhiso ciidan tayale oo isaga horta ku aragti ah, oo ciidankii hore EPRDF baa ilan dhisato, aragti EPRDF bay wateen oo layskuma hadlayn karee, ciidankii ka bedelan horta inuu dhisto kow, ciidanka waddankana in uu badiyo, le ninkan waa askari oo awood ciidan oo xoog lana inuu dhisto ayuu go'aansaday. Markii uu middaas go'aansaday oo uu qaatay go'aanka noocaasi ah Abiy Axmed, ayaa waxaa dhacday in ciidamadii in badan oo ka mid ah haddana dagaaladii ay ku jabaan, oo dagaalkii Tigrayga, kan hadda Faana ee socda iyo dhibaatooyin kaleetaba ay la kulmaan deegaanka Oromada intaaba. Aragtida ah marka ciidan isaga ku aragti ah, qalabaysan, qaabka uu isagu rabo u shaqaynayo, sida uu rabo aadaya ama waddadu isagu rabo samaynayo, middaasi ma aha waxaynu iska leenahay. Kulankii ugu dambeeyey baarlamanka waddanka Etoobiya, Abiy Axmed isagaa ka hor sheegay oo yidhi ani askari baan ahay, waana ka diyaar garoobay waddo kasta oo afgembi la igu samaynaya, kuwa Addis Ababa dhaqaalaha ku bixinaya afgembi baan samaynaynaa lahow, war anuu askari baan ahay, lama afgembiyi karo, waana ka diyaar garoobay, cidnagu aragti ayaana ka samaysanay arrintaas, oo ula jeedo taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan. Haddaba hadda waxa uu bilaabay ciidanka noocaas ah inuu qalabeeyo oo uu hubka noocyadiisa kala duwan uu ku qalabeeyo. Boqolaal gaadiid tareenkaas waxaa saaran oo dagaal oo noocyo kala duwan ah, rasaas iyo qaybaha kala duwan ee hubka.
Waxa uuna doonayaa ciidamadii uu dadaalka muddada kusoo bixinayay in uu hadda qalabkoodii haddana uu dib u dayactir ku sameeyo, dib u qaabayn ku sameeyo, sida ay sheegtay dowladda Ethiopia. Halkaas waxaa dheer dagaalka deegaanka Oromada ka socda iyo kan ka socda deegaanka Amxaarada keli ahaa, maadaama oo dhaawac weyne ciidankii hore soo gaaray iyo hubkiiba, in aynu helaa arrintaas ku saabsan badda iyo weliba sidii aynu ku heli lahayn ama wadadeeda inaan ka wada shaqayna. Iyadana waa aragti kaleeto oo la xiriirta in uu samaysto awood ciidan, xitaa mararka qaarkood ay suurtagal noqon karto wadamada deriska ah ee colaaduhu ka socdaan, si gaara wadanka Suudaan oo hadda colaad ka socoto, kolkii horena wanaagusan ka dhaxaynin sababo la xiriira biyo xireenka webiga Niil. Haddana wararku ay sheegayeen muddooyinka ugu dambeeyeyba ciidamada iyo dagaalada xuduudda kusoo dhawaanaya Ethiopia inay walaac xoogan ka muujinayso dowladda Ethiopia. Halkaas marka Abiy nin diyaar garoobay, isdiyaariyey, ku tala gashan boqornimadii ay hooyadii ugu riyootay uu sheegahay inay Ethiopia ka dhaqan gasho ayaad moodaa halkaa marka laga fiiriyo. Waxaa kaleeto iyadana jirta deegaankii uu ka soo jeeday dhibaato ayaa ka taagan. Dhibaatada ka taagan waxay tahay niman Oolo la yidhaahdo ayaa loo maaro la'yahay. Madaxweynihii deegaanka Oromada hadda waxa uu leeyahay maalmo kooban ayaan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin waa uu iska yiri. Maxaan u leenahay hadalkaas? Muddo dhowr sano aha tan iyo dagaalkii Tigrayga waxa uu lahaa uun waan soo afmeeraynaa, waan soo gabagabaynaynaa, muddo kooban baan kusoo dhamaystiraynaa. Laakiin maxay ka qaadaan hadalladiisaas canaanta leh? Inay deegaano hor la qabsadaan. Shacabka deegaanka Oromada oo aad mooddo inay qaateen aragti ah Abiy inuusan nin iyaga matalo oo wiilkoodii ahayn, Itoobiyana haddii aynan jabhadahan iyo iyaga dhexdooda gacanta isqabsanin aynan la qayb kasii ahaan karin oo la jabsan doono, ayay nimankani ka dhaadhiciyeen Oola. Aada arrintaasi ugu dadaaleen, fikraddaasna waxaad moodaa inay qaateen. Hadda saasay tahay, ogow deegaanka horumarka ugu badan Abiy Axmed intii uu joogay uu ka sameeyey waa deegaanka Oromada, oo warshado kala duwan iyo dhulbeereedyo fara badan oo la maalgeliyey iyo waxyaabo badan ayaa loo qabtay, iskuulaad baa loo dhisay oo shaqooyin badan baa deegaanka loo qabtay. Saas oy tahay, weli colaadaas xooga badan ee Oola ayaa la xiriirta. Wararka qaar baa waxay leeyihiin hubkani Shamale Abdisa, hubka uu isku halaynayo uu leeyahay isbuucyaan kusoo afmeeri, ayuu ka mid yahay hubkan aan hadda ka sheekeynaynay ee dowladda Ethiopia ay kasoo dejisatay waddanka Jabuuti. Haddii marka dowladda Jabuuti ay fursaddaas la xiriira dhinaca dekedeeda ay Ethiopia hubka noocaasa kasoo dejisanayso, dhaqaalana ay ka helayso oo dhaqaale aada u badan ay ka samaynayso iyada lafteedu, waxaa adkaan doonta siyaasad ahaan, maadaama IGAD iyo Midowda Africaba ku wada jiraan, in ay Jabuutina fashilin karto mar walba arrinta doonista Ethiopia badda ee la xiriirta Somaliland heshiiska ay wada galeen. Waxay kusoo aadaysaa tani xilli ay Somaliland maanta sheegtay in ay heshiiskii iyaga iyo Ethiopia. Waxay tani kusoo aadaysaa xilli ay Somaliland sheegtay in heshiiskii iyaga iyo Ethiopia is-afgaradkii heshiis rasmi ah loo bedeli doono. Laakiin middaas inaad indhahaaga ku aragta moogiye ha aaminin, sababtoo ah Somaliland maalin walba isbuuca dambe madaxweynuhu, waad ogeydeen madaxweynaha Somaliland markii 18-kii May la xusayey, hadda ayaan dhaqan gelinaynaa heshiiska, hadda dhow ayaan saxiixi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa intaasoo jeer sheegay, xubno kaleeto oo kabineetka Muuse Biixi ka mid ah ayaa intaasoo jeer sheegay, wasiirada, siyaasiyiin kala duwan ayaa intaasoo jeer sheegay. Haddaba goormo ayaa la saxiixi doonaa? Iyagu maalin walba waagu markuu baryaa la saxiixi doonaa ayay Somaliland iyo siyaasiyiintoodu leeyihiin, laakiin waktiga rasmiga ah ilaa iyo hadda ma cadda. Xogo kala duwanna waa ayba ka soo baxayaan arrintaa ku saabsan badda iyo heshiiskaas is-afgaradka ahaa ee labada dhinac iyo sida ay ku hirgeli karto. Abiyna kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamanka mar walba wuxuu ka sheekeynayey in uu leeyahay Soomaaliya bad noo ogolaatay, sideen bad ku heli karaa?
Wadamo badan baa badda nooga yeelay, Soomaaliya ka mid a. Ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baan heshiin doonaa. Isbuucii hore wuu caddeeyey ina Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay inuu la heshiiyo, ama anigaa u tagay ama isagaa ii iman. Halkaas marka aad fiiriso, waxaad moodaa marka inay iyadana waddo kaleeto ay.